Allah naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo ka mid ahaa aqoon-yahanada waaweyn ee Somaliland, waxaana uu muddooyinkii dambe ka dhex muuqday siyaasadda Somaliland. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID, Wadani iyo mas-uuliyiin ka iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana marxuumka markii salaatul janaasada lagu tukaday dadkii ka soo qayb galay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, qoyskii uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Dadkiisii maanta ku dhex dhintay, waxaa Ilaahay isku keenay mujtamac, waa shakhsiyada uu lahaa isagu iyo, maasha Allah, wadaninimadiisa. Annagu maanta aad wakhtigiisii weeyi. Waxaan runtii aan duco ahayn oonu haynaa ma jirto.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa jidkii Ilaahay inoo abuuray inaynu adduunyada nimaadno, inaynu haddana ka baxno. Ilaahay Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, abtiyo Qaasin, Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, nebigiisa Maxamed ahaana Allah la xidhiidhiyo, dembigiisiina Allah dhaafo, marti la jecel yahayna Allah ka dhigo. Dhammaan inta mushayiciinta ahee ka soo qayb galay janaysadiisana Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Waanan uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Naf walba maalin bay ku leedahay adduunyada. Maalintiisii bay noqotay walaalkay Qaasin, Profesor Qaasin. Aniga macallin buu ahaa, waa macallin buu ahaa, laakiin anagu nin dad walaalaan ahayn. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Isagaa maanta adduunyada uu ka tegey, isagaa baahi qaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryanaa inuu ergaan ahayn naga aqbalo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Intii la dhalatay iyo intuu dhalay iyo ehelka o dhan samir iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo Brofesor Qaasim Ibraahim Tubeec, oo maanta aynu aaskiisii halkan joogno, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID. Waxaan leenahay ugu horrayn faamilkii uu ka dhintay, carruurtii uu dhalay, xaasaskiisii, walaalihii iyo ehelkii, waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto. Nin fiican buu ahaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Niman aad isku naqaanay buu ahaa, nin ehel cibaada buu ahaa, nin hanla buu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis ka waraabiyo. Intii ka hadhayna Ilaahay ha barakeeyo, intii ka hadhayna Ilaahay ha barakeeyo. Eheladii iyo dadkiina, qaraabadiina samirigii baan Allah naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatun. Nin kasta oo dhiman intayna meeshaa buuxdaay, saacadda unbaa laynaga qariyee, waan ku sii soconnaa. Qaasim Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waa dad walaalooda isku xaafada ayaan ahayn. Allah u naxariisto, naxariistay janna Allah siiyo.
Raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Taariikhiyan jaamacaddii waa asaasay ama kuliyadda maalinta farsamada la odhan jiray ama polytechnic loo jiray baan ka soo baxay. Annagu kulley ehel iyo qaraababa waanu ahayn, tolnimada waxaa noo dheeraa ehelnimo kale. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, qabriga ha waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay naarta jahannamana ha ka nabadgeliyo.
Raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaa qura anfacaya waa inaynu u ducayno. Qof walba uu ku xukuman yahay, Ilaahay baa xaqiisii ka gutay. Inteennaana maalinba qof wala dul joogaya. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahayna qowlka haabitka ha gaadhsiiyo. Allahuma thabbithum qowl thaabit.
Waxaynu joognaa taksadii aaskii dhammaystirkii noloshii Qaasim Sheekh Yuusuf, brofesorkii. Waxaan ka tacsidaynayaa runtii ehelkiisii. Waxaan kaloo ka tacsidaynayaa oo xaq noogu leh xisbigoo ka tirsanaa UCID. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, inta aqoonta leh iyo inta waxbaratay iskuulladoo dhan. Waxaan ka tacsidaynayaa guud ahaan dadka reer Somaliland. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nin weyn oo qiimala halkaa ku dhintay, maalintiisii buu dhintay, waa xaqaynaa.
Naxariisto, Allah naxariisto. Qaasim waa nin naga baxay, waanu in dooran isnaqaanay, iskuulladii waan isu soo gaadhnay, shaqadana waan isu soo gaadhnay. Allah u naxariisto. Dadkii ka tegeyna, eheladiisii guud ahaan iyo tugaaraba, sabir iyo iimaan Allah siiyo. Iyagana isagana Ilaahay ha u fududeeyo qabriga iyo xisaabta guud, iyo Ilaahay meel fiican ha geeyo. Marka Soomaalidu way iska uun hadalaysaa dadka.
Raajicuun. Naf kastaaba way dhadhaminaysaa dhimashada, siduu Ilaahay noo sheegay. Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, barofesoorka, Allah u naxariisto. Maanta waxay nagu waajibay inaan u ducayno uun Wax kaloo maanta la sheegayaa ma jirto, duco unbay nagu waajiba. Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Diiriye Eeltire, wararka warbaahinta SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.